War degdeg ah: Ciidamo fara badan oo weerar culus ku qaaday hoyga Muqdisho uu ka degan yahay hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararkii ugu dambeeyey go'doon la geliyey hogaamiyahan ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Ciidankan waxaa hogaaminaya taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, waxayna wararku ay sheegayaan in wiil uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka yahay saraakiisha hogaaminaya ciidamadan hareeye islamarkaana weerarka ku qaaday hoyga Muqdisho ay ka degan yihiin xubnaha mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Intaan u gudagelin warbixintaasi oo faahfaahsan, waxaan kaa codsanayaa daawada inaad muuqaalka laag saarto, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aad saarato si aad u hesho wararka iyo warbixinada halkaani ku baahino. Xaaladda cabsi ah ayaa laga soo warinayaa gudaha caasimadda Muqdisho kadib markii ciidamo fara badan la dhoobay guryaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey waday abaabul ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee la magacbaxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa hooygooda waxaa la dhigay ciidamo fara badan, kuwaas oo doonaya in aysan albaabada ka soo bixin xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Xogta aan helna ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in ciidamadan ay hogaaminayaan wiil uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in cabsi xooggan laga dareemayo qaybo ka mid ah gudaha caasimadda Muqdisho, gaar ahaan hoyga ay Muqdisho ka degan yihiin xubnaha mucaaradka. Mucaaradka la magacbaxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa abaabul xooggan oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeeyey ka waday gudaha caasimadda Muqdisho, iyagoo horay uga dhawaaqay banaanbaxyo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa bilaabay in banaanbaxyadan ay ugu magac daraan barakicinta dhulka dadka shacabka ah laga kiciyo, iyagoona eedan culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shacab fara badan ayay isugu keeneen hooygooda, kuwaas oo ay ku qabanayaan xalfado, iyagoo kicin dadweyne ka wada gudaha caasimadda Muqdisho. Mucaaradka hadda jira ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay kaga hor imaanayaan waxyaaba aan siyaasad ahayn, iyagoona kicinaya dadka laga barakiciyey gudaha caasimadda Muqdisho, goobaha kale ah Dayniile, Sinaa iyo sidoo kale Tarabuunka. Dadka degan Tarabuunka ayaa loo qabtay xalfad, iyagoona xalfadaasi ay ka soo qaybgaleen dadyow fara badan, kuwaas oo dhaliilsan burburinta dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado dhulalka ku yaala gudaha caasimadda Muqdisho. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay ugu dhawaaqay in Xamar aysan sii ahaa doonin oo basiib, islamarkaana la burburi doono inta ugu muhiimsan gudaha caasimadda Muqdisho. Shacabkii ugu faraha badnaa ayaana mucaaradka ay abaabulayaan, kuwaas oo doonaya inay ka qayb qaataan banaanbaxyada ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa tiro dhowr jeer ah hakisay banaanbaxyada ay dhigayeen xubnaha mucaaradka, iyagoo caawa ciidamo fara badan geeyey hoyga ay Muqdisho ka degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ahna madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaaladda Muqdisho ayaa caawa mid allow sahla tahay kadib markii ciidamo fara badan lagu arkay qaybo ka mid ah gudaha caasimadda Muqdisho.
Maalindooda madaxweynaha wuxuu yidhi dadka la barakicinayo waa dadka obisooyinka degan. Ilaah in ku dhaarshay, wasaaradda caafimaadka obasiibo miya? Kuliyadda caafimaadka obasiibo miya? Warshadda daawada obasiibo miya? Meelaha hooyooyinkii dhallaanka lagu hayo MCS-yada obasiibo miya? Isbitaal waxaan ka hadlaya meelaha caafimaadka, maba ka hadlaya dhismayaal kale. Waa meel kastoo caafimaad. Isbitaalka qaaxada lagu daaweynayo ma obasiibo miya? Xarun caafimaad Oo badbaadsan male. Xarun waxbarashaa u imaane, xarun kaloo dadweynaha u imaane, ma guryihii dalxiiska oo basiibaa, ma carwada oo basiibaa, ma kalluunka oo basiibaa, waa la tiri karaa ilaa gantaalahay daba socotaa oo hadda laga soo cabanayo. War oo basiibo maaha. Waxaa ka daran warqadda ka soo baxda xafiiska madaxweynaha, waxaa ku qoran dhulka waa laga maarmay, dadka degan ha loo sharciyeeyo. Gobolka Banaadir amar la siinaa, waxaa la leeyahay dhulka waa laga maarmay, wasaaraddii iskale, wasaaradda ka maarmaysaa guri jaara deganta, dadka ha loo sharciyeeyo. Horta wasaaraddii beenay sheegto oo guri jaaray deganta, dadkii deganayna waa laga barakiciyey, ganacsatana waa laga iibsaday. Ganacsatada qaarna dhulkaas masaakiinta laga barakiciyey ayay iibsadaan. Wax ka damiir xun ma laha, waa kuwaas damiirkooda qalalay waayo. Meeshaasay lacag ka raadinayaan. Ma lacagtaasaa lagu tanaadayaa? Ma lagu tanaadayo. Ganacsadii kalena maxay noqdeen? Inay dulmiga fiirsadaan. Ogow, nin hadda ka hor u dagaalamaya xuquuq dadka madow oo Martin Luther King la yidhahdo, Nelson Mandelana waa laga sheegay markii uu la dagaalamayo cunsuriyadda, wuxuu yidhi: kuwa dulmiga nagula kacaya waxaan nooga xanuun yarayn kuwa nagu daawanaya. Aqoon-yahanka, brofesoorka jaamacadda, ganacsatada, sheekha caalimka, yah, dadka bulshada qeybaheeda kala duwan ee dadka la barakicinaya daawanaya, kuwaas waxay kama xanuun yara. Ogow, kuwa dadka barakicinaya kama xanuun yara. Dulmiga ninka kugu sameeya iyo ninka kugu fiirsadaa waa isku mid. Walaalow, maxaa tarti? War shalay markii biyobaxada dhacaysay waa gurmanaysay. Biyobaxada markaa dhacaysay dadka biyobaxada waa u gurmanaysa, soo maaha? Dadka abaaraha waa u gurmanaysa, soo maaha? Lacagaa u aruurinaysa. Walaalow, dadka ganacsatada oo shirkadaha waaweyn leh oo hantida haystaan la hadlaya, war kuwa la barakicinaayo maxaad ugu gurmanaynin? Maxay kaga duwan yihiin? Hay'ad samafalaa furatay, hay'adda hebelaa la yidhahdaa tiri, shirkadaasaan leeyahay, khayraadaan ka shaqeeya, oo kuwaan la bar 147,000 oo qoys marka la barakicinayo. Riboodyadii qaar aan aragna waxay sheegayaan waa markii ugu badneed ee Al-Shabaab ciidan qortaan waayo gobolka Banaadir, waxayna ka qorteen waa dadkaas masaakiinta la barakiciyey. International community-ga shalaa kulankooda noogu dambeysay waa ogyihiin, waa kala hadalnay safiirada mid.